Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaashana qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobadii sports ugu dambeeyay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalka noola gareeya. Paperiska Spain aan ka bilaabeynaa iyo waxyaabaha ay ka dhaheen dabcan guuldaradii ku dhacday Barcelona iyo Real Madrid iyo Jude Bellingham comeback ay sameeyeen. Kadibna waxaan soo qaadan doonaa kulanka Manchester Derby ee diyaargarow lagu jiro, xilli Guardiola uu yasay Manchester United. Wuxuu dhahay: "Tan iyo markii aan imaaday magaalada Manchester, wax rival la dhaho ama xifaaltan la dhaho kama jirin. Waa Manchester Blue," ka dhawaajiyay. "Unitedna lama tartami karo, marka mana la tartami karaan." Waxaan isleeyahay warkaas ama dhiirigelin u noqdaa Ten Hag iyo xidigihiisa oo ay garaacaan Pep Guardiola iyo City. Waa laga yaabaa, sababta Pep wixiisa ka daray waa United oo dabcan tixgelin waa u tegaynaa. Laakiin papers Spanishka aan soo qaadanay waxay leeyihiin Real Madrid iyo Jude Bellingham cid iska celin karta male. Ancelotti wuxuu dhahay da-da wiilkan uu jiro iyo 10 gool hadda shabaq uu gaarsiiy, wuxuu dhahay wax celin kara ma lahan. Xilli ciyaareedkan 20 gool, 25 gool La Liga Spain shabaqa gaarsiiya laga yaabaa. Sidoo kale tan waxay leeyihiin warbaahinta markii la fiiriyo Spanishka, ninkan xitaa Ronaldo ma uusan sameyn wax hadda uu sameeyey. CR7 markuu ku cusbaa Real Madrid, xilli ciyaareedkiisa koowaad 10 kulan ugu horeyso shan gool meelahaas shabaqa gaarsiiyey. Ninkaana 10 kulan ugu horeyso 10 gool ayuu La Liga Spain ku dhaliyay. Marka paperiska maanta waxaa iskale Jude Bellingham. AS iyo Marcan waxay dabcan u shidayaan Madrid. Mundo Deportivo Sporting waxay leeyihiin frustration, niyad jab wuxuu ku dhacay Xavi iyo kooxdiisa, xilli jaraa'idyadan taxliil badan ay sameeyeen oo ay leeyihiin macalin Xavi taktiiga bedelada iyo xeeladda ayaa dabcan loogu guuleystay, oo Xavi kooxdiisa hadda waxaa la dhihi karaa bedeladii macalinka uu qalday iyo fursadihii ay Barcelona dayaceen ayaa ciyaarta looga badiyay. Marka big match always waxaa laisaga badiyay waxay tahay ilduufka. Marka ilduufkana Ancelotti ayaa ka faa'iidaystay. Saa darteed marka paperiska Spanishka maanta waxay leeyihiin, haddii aan ku bilaabno kuwa dabcan kasoo baxaan dhankaas iyo Madrid, shabakada AS kale waxay dhahan Lord Bellingham, kii awooda badnaa ee Bellingham kii oo kaalintiisa qaatay markii laba jeer uu shabaqa gaaray. Sidoo kalena wiilkan wuxuu leeyahay ciyaartan weligay ma hilmaami doonin, sababta eh hadafkiisa wuxuu ahaa kasoo muuqashada kulankan, laakiin intuu kasoo muuqday ayuu ciwaanka qaatay oo 2 gool iyo 1 ay guusha ku qaateen Real Madrid. Asigaasi oo xalay aan ka sheekeysanay. Kaliya barnaamijka wuxuu yahay wargeysada, maadaama magaciisa uu yahay paperiska, inaan focus ka saarno. Sidoo kale tana ninkii shabakada Marca waxay dhaheen Bellingham oo salaanka ama jaraanjarta La Liga Spain usii fogeeyay kooxda Madrid waa inay iska reebeen naadiga Barcelona kusoo xigtay. Haddana afar dhibcood Ancelotti kooxiis ku nasan karaan ayay haystaan. Dhinaca kale markii la fiiriyay Marca waxay qodob kasoo qaateen Camavinga iyo saameynta kulankan uu ku lahay. Laakiin the big question oo taagan waxay tahay Eduardo Camavinga haddii ciyaarta lagu soo bilaabi lahaa sidaa ma ugu ciyaari lahay? Taxliil badan la sameeyey waxaa haatan leeyahay Marca mar walba waxaa fiican Camavinga iyo Rodrygo Goes inay ahaadaan hubka qarsoon Ancelotti uu ku dagaalami karo, sababta labadan wiil waxaa le always waa kuwo markii bedel ay kusoo galaan ciyaarta saameyn ku yeeshaa. Marka Ancelotti waxaa le ku saxsanay inuu Camavinga fariisiyo bedel markii lagu keeno. So many matches, ciyaaro badan oo xasuusan uu dabcan kala gooyay. Xalayna mar kale eedo Camavinga markii lasoo geliyay iyo Modric waxay noqdeen winnerska oo ciyaarta wax badan ka bedelay. Marka waxaa le Ancelotti wuu ku saxsanaa Camavinga bedel inuu ku keenay, sababta Camavinga hadduu bedel ku imaado liskama celin karo. Dhinaca kale Sport Mundo Deportivo waxay coverka siiyeen niyad jabka Barcelona iyo frustration ka muuqdo ilkaa Gundogan dhulka fadhiyo kadib markii Jarmalkan uu gool shabaqa gaarsiiyey kooxdiisii, guul uu siin waayey. Jude Bellingham ciwaan ka qaato oo wacdara dhigay. Sidoo kalena markii la fiiriyo Mundo Deportivo, ayagana isla markiiba waxay leeyihiin laba niyad jaba ku dhacay Barcelona oo ku aadan Gundogana dabcan goolka ulash waxa uu tari waa kooxda waa laga badiyey, home match looga badiyey. Kambanigii oo bandiga xayeysiinta u sameynaya xitaa niyad jab la kulmeen nimankii Spotify funaanada ugu soo xardheen oo carabka ka muuqda Barcelona loogadi. Waxaa leeyahay marka niyadjab xoogana Camp Nou ka dhacay, sidii la filayay iyo sidai wax noqdeen waa kaafi kala dheeri sida hadda muuqata. Marka Barca waxaa le haddii kow Xavi kooxdiis waa inay soo koorsayaan, sababto waxay la kulmeen niyadjab aan caadi ahayn. Waxay isdhahayeen markii la fiirsho kooxda Xavi waa kala dafi kartiin naadiga markii la fiirsho dabcan Real Madrid, sababta waxay soo booqanayeen dhankaas iyo garoonkooda la jooga, advantage fiican ay haysteen, haye diilada hamiga aad u saray. Laakiin hadda waxaa leeyahay dib u dhac xoogana Xavi kooxdiisa ku imaaday, waa in hadda iyo kow soo koorsayaan sida warbaahinta Spanishka ay leeyihiin. Idinkaa idinku soo celina commentigana ka dhiibta qaladaadkii Xavi uu galay, xidigihii Barcelona fursadihii ay khasaariyeen, bedeladii Ancelotti uu sameeyey, kaalintii Jude Bellingham uu qaatay El Clasico te ugu saameyn badneed. Bal commentigana ka dhiibta. Bal markaanaan imaano gudaha Ingiriiska, Manchester Derby maanta la ciyaaraya. Paperiska waxaa ka muuqda ninkii Guardiola oo ku digtay Man United. Wuxuu dhahay tan iyo markii aan magaaladan imaadaba wax ila xifaalta maan arkin uu ka dhawaajiyay. Liverpool ila xifaaltantay, Arsenal sanadka cadaadis gelisay, kooxaha Yurub waxay kala dhexeeyaan Champions League wax iga reebaan, laakiin Wuxuu leeyahay Man United way naga badisaa ma ahane koox cagta cagta intee noo saarto oo la dhihi kara awood a muuqataa Manchester joogto. Hal man wuxuu dhahay hal Man City waaye, wax kale aan aniga ujeeda malaho Pep ka dhawaaji. Marka reer United hadda ninka iska dhiciyo waa ujeedin, waa idin galay. Horta war garow ku hadlay oo hadda City United ma tartami karaan, in badan waxaa awood badan Man City, laakiin hadda siduu kooxda ugu digto waxaa laga rabaa Ten Hag iyo tiimkiisa laga rabaa inay dabcan ciwaanka qaataan. Sidoo kale papers waxaa ka muuqda Eddie Nketiah saddexleyda ku tuurtay guushii Arsenal ay gaareen, iyo sidoo kale Arteta iyo kooxdiisa oo dhibcihii shanta dhibcood soo yareen oo haatan laba dhibcood hogaanka ay kaga hayso Tottenham Hotspur. Haddii aan sii fiirino dabcan qodobada kale ee paperiska iyo gossipka waxyaaba ku xadhan, waxaa qeybka Kalvin Phillips oo kaleeto. Manchester City waxaan ku rabnaa 50 milyan pound bisha Janaayo. Waxay ayaga Leeds United kaga soo gateen hadda ka hor 42 milyan pound. Marka waxay rabaan macaash inay ka sameeyaan xilli ciyaaryahanka Newcastle baadi goob ugu si u geliyaan booska Sandro Tonali. FC Bayern Munich rabaan. Xitaa waxaa leeyahay Chelsea iyo Manchester United, Arsenal, koox kasta Phillips way rabtaa, laakiin lacagta City ay sheegteen yaa bixin doona waa su-aasha taagan. Aan sii raacsano qodobada ka kooban ee Ingiriiska jiro, kadib Manchester derby aan xoogaa fiifiirin doonaa. Haddii aan sii fiirino qodobada ka kooban ee maanta oo Sunday iyo gossipka jiro, waxaa qeybka qodobka Phillips haddaan kasoo tagno, waxaa leeyahay kooxa badan oo Sacuudi Carabiya ka dhisanaa Kevin De Bruyne qalqaalo xoogan ugu jiraan. Kani waa 32 jir. Manchester City waxaa leeyahay qandaraas kula jir wuxuu ku egyahay June 2025, laakiin hadda lacagta xoogan ee Sacuudi Carabiya kaga imaanaysa inuu doontaa laga yaabo xagaaga nagu soo foole, sida Football Insider ee daabaceyso. Dhinaca kale, tababaraha Arsenal Mikel Arteta xiise gaar wuxuu u qabaa Martin Zubimendi oo 24 jir oo qadka dhexe kaga ciyaara Sociedad iyo Aurelien Tchouameni oo 23 jir oo Madrid qadka dhexe kaga ciyaaro. Labadan ciyaartoy midkood ayuu doonay inuu soo qaato, sida The Mirror ee daabaceyso. Dhinaca kale, Spurs ayaa kusoo biirtay loolanka lagu jiro Jabaniiska daafaca kaga ciyaara kooxda Borussia Mönchengladbach ee lagu magacaabo Ko Itakura oo 26 jira, sida shabakada Fichajes ee daabaceyso. Dhinaca kale, Ruben Neves oo 26 jir oo qadka dhexe kaga ciyaara kooxda Al Hilaal wuxuu leeyahay waxaan ku riyoonaa Janaayo inaan kusoo laabto Premier League si aan Newcastle ugu ciyaaro, maadaama uu ninkan geli doono booska Sandro Tonali uu baneeyay, sida shabakada Sport Witness iyo O Jogo ee daabaceyso. Sidoo kale Newcastle ciyaartooyda doonaysa waxaa qeyb ka João Palhinha Fulham u ciyaaro. Waxay kaloo rabaan dabcan Scott McTominay iyo ciyaartooy fara badan ee baadigoob ugu jiraan si ay qadka dhex ugu xoojiyaan, maadaama Tonali uu ka ganaxnaan doono 10-ka bilood nagu soo foole. Dhinaca kale, Man City iyo Liverpool waxay ilgaara ku hayaan xaaladda Jamal Musiala oo 20 jir oo Janaayo ka dalban doona Bayern in laiska fasaxo, maadaama ninkan toddobaad kasta aan la ciyaarsiinin, sida Football Insider ee daabaceyso. Dhinaca kale, xitaa City waxay qalqaale ugu jirtaa wiilka tayada wanaagsan ee Warren Zaire Emery oo ka tirsan Paris Saint-Germain. 17 jirkan qalqaale ugu jiraan, sida Sport Zone iyo Team Talk ee daabacayaan. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybkii Arsenal qorsheynaysa inay Janaayo soo qaataan Pedro Neto oo 23 jira Wolves ka tirsan, si ay kaga faa'iideystaan ciyaaryahankan tayada wanaagsan, sida haatan Football London ee daabaceysa. Laakiin ciyaaryahankan waxaa le haatan dhaawac halis badana soo gaaray, laga yaab inay Arsenal iska dhaafaan. Kulankii ugu dambeeyay Wolves barbardhac 2-2 la galeen ayuu Neto ku dhaawacmay. Dhinaca kaleetan waxaa le Arsenal waxay ka fikiraysaa Janaayo inay dib usoo ceshtaan Braziliankooda garbaha ka duula Marquinhos oo 20 jire, kaasoo amaa kula jooga kooxda Nantes ay raadee, sida haatan The Mirror ee daabaceyso. Dhinaca kale, Victor Osimhen wuxuu beeniyey warar ku aadan kooxda Napoli inuu ka tagaya Janaayo, inkastoo Liverpool qalqaale ugu jirto inay soo qaataan bisha Janaayo, sida haatan The Mirror ee daabaceyso. Bal markaana tagno dhankaasi intaanan tegin, laakiin aan israacsana Manchester derby ciwaanada ka jira iyo yaa ciyaari kara iyo lineupka macquulka oo ay soo qaadanaya shabakadu Scored. Haddii aan lineupka macquulka ka abaarno, iyadoo Casemiro race against time uu waqti haayo iyo Wan Bissaka inkastoo tababar u bilaabay, haddana waxaan fiirinaynaa shaxda macquulka ee labadan kooxood kusoo geli karaan. Dhanka United oo garoonkooda la joogo, waxaa goosh u qaban doona Onana, Maguire iyo Varane iyo Reguilon iyo Dalot iskaashan doonaan, halka McTominay iyo Casemiro, Antony iyo sidoo kale markii la fiirsho Bruno iyo Rashford iyo Hojlund iskaashan doonaan. Dhanka City haddii aan eegno, Ederson goosha qabanaya. Difaacyada waxay noqon doonaan Ake, Dias, Walker iyo Gvardiol. Akanji gana wuxuu ku maqan yahay. Silva iyo Rodri waa qadka dhexe, Alvarez iyo Foden iyo Doku iyo Haaland ka horeyn doonaan. Shabakadu Score kulanka waxay ku saadaalisay in Man City oo away ah kusoo badin doonto 3 gool iyo 1. Waa arki doonaa saadaasha haddii ay macquul tahay, laakiin waxaa isleeyahay kulankan ama barbardhac kusoo ilaadaa 1-1. Haddii aan fiirino waxyaabaha dheeraadka labadan kooxood ka dhexeeya, waxaa leeyahay ciyaarta qiimaha badan Manchester United waxay rabaan inay ka badiyaan dhigooda Man City laba kulan oo isku xigto home match ee kulamada horyaalka. Haddii ay sidaas sameeyaan, waxay noqon doontaa markii ugu horeystan iyo waxaa la intii u dhexeysay 2008 ilaa 2011, markaasoo saddex kulan oo isku xigto United soo boqdeen, iraada saddex kulan oo isku xigto City ay soo boqdeen Old Trafford laga badinayay. Dhinaca kaletana City waxaa leeyahay sideed kulan ee Old Trafford ku badiyeen ciyaaraha Premier League, waa kooxda ugu badan ee Old Trafford guulo ku gaarto zamanka Premier League. Laakiin waxaa leeyahay markii la fiirsho Manchester City afarta jeer ee ugu dambeysay Old Trafford soo boqdeen, hal mar kaliya badiyeen ama ay ku guuleysteen garoonkan kulamada horyaalka, waana November 2021 mar ee 2 gool iyo 0 ay ku badiyeen. Dhinaca kaleeta Manchester United 10 kulan ee haatan ciyaareen, waxaa leeyahay 10 kulan ee ugu horeysay xilli ciyaareedkan dhammaan tartamada kala duwan ciyaareen afar kulan ay guuleysteen, laakiin hadda saddexda kulan ee ugu dambeysay kooxdan way guuleysteen. Marka xoogaa wadada Guulaha la qabsanayaan Manchester haddii ay guuldaro ku dhacday, waxay u noqon doontaa waa United ee 10 kulan ee ugu horeysa shan kulan kamid in laga badin doono. Xaalad noocan oo kale inay ku bilaadaan waxaa ugu dambeysay xilli ciyaareedka 1986-87 ugu dambeysay. Marka waa arki doonaa xaaladda sida ay noqon karto Manchester United, ayagoo jawi ay ku xun tahay. Guardiola iyo kooxdiisana waxay rabaan inay kusoo badiyaan Old Trafford, xilli Pep waxaa leeyahay kooxdiisana ee jawi fiican ay ku jiraan. Dhankaasi haddii aan tagno gudaha Talyaaniga, Beberis ku haysta Juventus oo 3 sano kadib kusoo laabatay hogaaminta horyaalka Talyaaniga. Marka jaraa'idada maanta waxay leeyihiin Juve oo chance u heshay labada Milan horyaalka inay kala wareegtay, laakiin Inter caawa Rome la ciyaaray, hogaaminta ma kusoo laaban doontaa? Gazzetta kale waxay leeyihiin Juventus ugu dambeyntii kaalinta koowaad la wareegeen daqiiqadii 97aad, waxaa guusha siiyey Cambiaso, xilli xitaa Juve laba jeer laga diiday gool oo Moise Kean shabaqa gaarsiiyey, aaladda VAR ee ka diiday. Kadib waxay jaraa'idkan leeyihiin Kvara, Maradona, Rafael Leao ciwaanada qaadan doona, maadaama Napoli iyo Milan kulan adag wada ciyaari doonaan. Dhinaca kalena waxay leeyihiin Lautaro Martinez, Lukaku iska hor imaan doonaan labadii saaxiibada ahay, xilli Jose uu kulankan ka maqan yahay. Inter iyo Roma maxaa kala qabsan doona? Corriere dello Sport markii aan fiirnay waxay leeyihiin Juventus ugu dambeyntii 1183 maalmood kadib hogaaminta horyaalka kusoo laabteen, ama waxay ka dhigan tahay 124 kulan kadib ayay horyaalka la wareegeen. Daqiiqadii 97aad goolku Cambiaso dhaliyaa ku filnaaday. Dhinaca kaletana Allegri kooxdiis waxaa leeyahay sanad ka hor ama xilli ciyaareed ka hor waqtigaana kale toddoba dhibcood ay haatan ka fiican yihiin bandhigii horyaalka ka sameeyeen. Allegri wuxuu leeyahay marka loolanka horyaalka diyaaran u nahay. Sidoo kalena Tuttosport markii aan firna, ayagana waa lamid, waxay leeyahay ugu dambeyntii Juventus oo guul gaartay, inkastoo garsoorka Juventus ay dacwo ka yihiin laba gool oo Kean ka diiday, haddana Allegri wuxuu leeyahay waxaa muhiimadda inaan ka badana Verona. Juventusna haatan waxaa la waa diyaarsan yihiin. Inter iyo Rome maxaa kala qabsan doona? Lukaku wuxuu leeyahay kama cabsan doono taageerayaasha igu buuqaaye, waxaan diyaar u leeyahay gudaha garoonka inaan galo oo aan kooxdayda hore Inter Milan ciqaabo. Dhinaca kaletana Pioli iyo ninkii Garcia ahaan ayaa ciwaanka qaadan doona ee sheekada mareysa. Ugu dambeyntii kulamada kala duwan ee maanta jira markii aan fiirno Premier League oo kaleeto, kulamada la ciyaaray waxaa qayb ka ah Liverpool iyo Forest, kulankooda waa 5ta garanimo xilliga Geeska Afrika. Man United iyo Man City kulankooda waa 6dii barmaqnimo xilliga Geeska Afrika. La Liga Spain waxaa ugu macquulsan la daawan karaa Atletico Madrid iyo Deportivo Alaves, kulankoodana waa 11ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Halka markii la fiiriyay dabcan aan soo qaadan karna Italian Serie A-dana, Inter iyo Roma kulankooda waa 8da fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Napoli AC Milan kulankooda waa 10kii 45 habeenimo xilliga Geeska Afrika. Akhyaare, waqtigan wuu isbedel, ogaada timekii xilliga Geeska Afrika waqtigii hal saaca ku kordhay. Kulamadii la ciyaari jiray 4ta garanimo kale shantay tageen, ciyaarihii dabcan la ciyaari jiray 9kii 45, 10kii 45 habeenimo tageen, maadaama xilligii oo haatan la gudagalay autumnka ama fallka ama jilaalka deerta inaad la gudagalay. Waqtigii waxay ka dhigan tahay haatan inuu dheeraan doono sida dabcan rasmiga timeka xalow isbedelay oo 6 saac habeenimo waqtiga isbedelay. Guud ahaan barnaamijkan intaasuu ku egyahay, waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.